Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay daabacday xog la xiriirta khatar amni oo ay wajahayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Falcelin ayaa waxa ay ka dhalatay xogta kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo Villa Soomaaliyana lagu eedeeyey qalqalgelin amni iyo shirqool ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib muddo uu ku sugnaa magaalada Beledweyne. Xarunta guddiga FIID ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii afraad waxaa ka socota shahaado qaadashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo arrinta suuqa gubtay ee Waaheen. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee uu diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay daabacday xog la xiriirta khatar amni oo ay wajahayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Qoraal xalay xili dambe kasoo baxay hay-adda nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay inay heleen xog la xiriirta in Al-Shabaab ay beegsanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ayaa lagu baahiyey barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in xogta ay heleen ay la wadaageen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Hay-adda nabad sugidda ayaa qoraalkooda ku magacaabay xubin ay sheegeen inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inuu qeyb ka yahay qorshahaas, hase ahaatee ay hay-addu ku daba jirto. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa wada fulinta qorshahaasi. Dabagal ayaan ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri qorshahaasi warbixinta kasoo baxday hay-adda NISA. Haddaba qoraalkan ay shaaciyeen hay-adda NISA ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo aada u hadalhaya qoraalkaasi. Cornel Shariif Rowow oo ka faalooda arrimaha amniga ayaa sheegay in qoraalka NISA uu yahay mid la yaab leh oo aan laga filaynin, waxa uuna tilmaamay in si qarsoodi ay u qaadi lahaayeen tilaabo haddii ay arrintaasi ogyihiin.
Waxaan filaynaa hay-adda maaragtay oo nabadgelyaha hawshaas oo kale inay maaragtay dibadda soo dhigto haddaba, laakiin waxay ahayd haddii ay ogaatay oo xuraan ahaan ay u ogaatay in madaxweynaha iyo wasaaraha, labadii qof ugu weyneyd dalka, amnigooda maaragtay waa dhibaato baaxadeeda la waayo. Cidda sheegaysa ay tahay iga amnisa ayay tahay cidda sheegaysa arrinkaa. Marka looma baahnayn haddii ay ogaadeen oo maaragtay in waxaas ay jiraan, waxay ahayd inay tallaabo ay ka qaadaan oo qarsoodi ah weli oo aan la fahmayn, oo ciddii hawshaas maaragtay ku jirta iyo wixii gacan siinaya iyo wax kasta inay ogaadaan oo hal mar maaragtay operation ay ku qaadaan oo la xirxiray ahayd, laakiin maaragtay in saxaafadda loo sheega ma ahayd.
Shariif Rowow ayaa sidoo kale sheegay in khatar amni oo weyn ay jirto maadaama khilaafka dheeraaday uu sabab u yahay.
Khatar way jirtaa maadaama siyaasada guud ahaan Soomaaliya ma saxna, maaragtay midi midi ku taag waaye, khilaaf dheeraaday oo maaragtay oo aada u xunaa jiro. Marka mar kastaba maaragtay oo waxyar laisku qabsada, mise qof loo codeynayo, mise qof maaragtay oo xildhibaan raba oo maaragtay ayaa waxaa laga dhigaya qadiyad oo weyn oo qaraar laga dhigaya, labadii hay-adada ugu sarreysa dalka soo qabsanaya. Xildhibaan soo baxay meeshiisa soo saarta ha yimaado, muxuu qaban kara xildhibaan? Cod uu leeyahay, bishaxgal uu leeyahay male. Marka waxaa laga dhigayaa maaragtay wax weyn oo maaragtay oo dalka oo buura laga dhigaya. Marka dowladnimada macnaheeda mala fahamsan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmo ka hor warbaahinta la wadaagay halis amni oo ka dhan ah, taasi oo ku aadan in hore ay usoo gaareen hanjabaado ku aadan kuraas ka tirsan golaha shacabka.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Falcelin ayaa waxa ay ka dhalatay xogta kasoo baxday hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo Villa Soomaaliyana lagu eedeeyey qalqalgelin amni iyo shirqool ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Hadalhayn xooggan iyo shaki ayaa ka dhashay digniin culus oo ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, kadib markii ay shaacisay in Al-Shabaab ay waddo shirqool lagu dilayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga falceliyey siyaasiyiinta iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku tilmaamay inay tahay qorshe uu ka socdo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal bartiis Twitterka uu soo dhig uga hadlay digniinta ay soo saartay hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa ku yidhi: "Si kastaba haatee, digniintii u dambeysay ee Twitterka ee NISA waxay muujinaysaa argagaxa nabad iyo nolol ee ku aadan qabsoomidda doorashada. Haddii aan la soo saarin tallaabooyin ku filan oo lagu xakameynayo madaxda NISA, hay-addu waxay noqon doontaa tiyaatarka lagu qorsheeyo howlo khatar ku ah doorashada dalka," yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isnaha qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marka la eego warka ka soo baxay hay-adda NISA ujeedkiisu uu yahay isku day afgembi oo cusub, islamarkaasna la doonayo in dalka la geliyo qas iyo qalalaase hor leh, siduu hadalku dhigay. Warka NISA marka la eego indho amni iyo mid siyaasadeed waa iskuday afgembi cusub oo dalka lagu gelinayo qas iyo qalalaase hor leh si loo joojiyo loona hor istaago xanaanka doorashada ee gabagabada ku dhow, yiri madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale wuxuu intaa hadalkiisa ku daray: "Dalka Soomaaliya uma baahna qas iyo dhibaato hor leh, ummadda waxay u baahan tahay dowladnimo iyo horumar." Ugu dambeyntii wuxuu digniin culus u diray madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, isagoona shaaciyey inay qaadi doonaan cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi. Haddaba Farmaajo iyo kooxdiisa waxaan uga digayaa, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, cawaaqib xumada ay arrimahaas dhalin karaan iyo dhibka ay dalka u keeni karaan. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa oo ka mid ah dadka ka falceliyey qoraalka NISA ayaa sheegay inuu arrintaasi ujeeddo gaara ka leeyahay Farmaajo, islamarkaasna uu dejinayo qorshe uu rabo inuu kusii joogo Villa Soomaaliya, sida hadalku dhigay. Shantii sane ee lasoo dhaafay, wixii gaboodfalo dhacay, wixii sharci iyo nidaam dowladeed la dumiyey, wixii dad cadowa loo dhiibay la dilay iyo wixii jahwareer loo abuuray, hal ujeeddo ayuu ka lahaa Farmaajo oo ahaa in maanta oo kale iyo dhammaadka muddaxileedkiisa uu beerto geed gaara oo isagu leeyahay ama uu dejiyo shax gaara oo keligiis u suurtagelinaysa inuu xafiiska gar iyo gardaraba uu ku joogo, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna shaaciyey inuu horey ugu digay damaca Villa Soomaaliya, wuxuuna booris kharis ku tilmaamay hadalka NISA. Khamiistii ayaan sheegay in Farmaajo uu maleegayo shirqool lagu dili rabo Rooble. Boorisku qariska NISA waxay caddeen u tahay in fulinta qorshahaasi soo dhowaaday, ayuu yidhi. Dhankiisa, siyaasiga Axmed Macalin Fiqi oo horey NISA madax uga soo noqday ayaa sheegay in hadalka NISA uu caddeen u yahay weeraro la rabo in la fuliyo maalmaha soo socda. Sida hadalku u dhigay, waa qoraal caddeyntiisa wata inay jiraan weeraro saacadaha iyo maalmaha soo socda la rabo inuu fuliyo, argagixisadana dhabarka loo saaro, ayuu yidhi. Waana mid loogu gol leeyahay qalqalgelinta doorashada iyo cabsigelinta xildhibaanada cusub iyo musharaxiinta madaxweynaha, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ugu baaqay inuu xoojiyo amnigiisa uuna dalbado ciidamo dheeraada. Ma jiro ciidamo amni oo laisku halleyn karo, sidaas awgeed ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiinta kale ee weeraradan lala beegsan doono waa inay adkeeyaan amnigooda, soona badsadaan ciidamada ay haystaan. Nin walbow naftaada, nin walbow amnigeeda, ayuu raaciyey Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata inay yeelatay weji cusub oo ka duwan xaaladihii hore, maadaama walaac laga muujiyey xaaladda amni ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhacdooyinkan ayaana kusoo beegmayay iyadoo dhowaan qarax ismidaamina lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha shacabka, oo siyaasiyiinta qaarkood ay ku eedeeyeen dilkeeda inay ka dambeeyaan dadkii horey u fuliyey dilka sargaalad Ikraan Tahliil. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen go-aano kala duwan iyo khilaaf cusub oo ku yimid dhammaystirka doorashooyinka dalka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mar kale waxaa meeshii ugu sarreysay gaaray khilaaf xooggan oo ka taagan arrimaha doorashooyinka. Khilaafkan ayaa u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka. Maamulada qaar ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hanaanka xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku wajahayaan dhammaystirka doorashooyinka baarlamaanka.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay waxay soo saareen go'aano inkastoo aysan isku mowqif ahayn, haddana Galmudug waxay go'aankeeda ku taabanaysaa in xalka la abbaaro oo la wada hadlo. Hase ahaatee Koonfur Galbeed waxay shaacisay in gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa eedeyn loogu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warqaddii ka soo baxday Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu si sharci darro ah ku gaarayo iminka go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoo ahayd baa layidhi in si wadar ogol ah golaha wadatashiga qaranka go'aanadaasi ay uga wada tashadaan. Laftagareen waxa uu ku eedeynayaa Rooble inuu iminka ku xadgudbayo madax banaanida guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu leeyahay dana siyaasadeed. Koonfur Galbeed waxay soo hadal qaaday kuraastii guddiga doorashooyinka heer federaal ay joojiyeen ee saddex ka mid ah lagu soo doortay magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si dhow la socotay in ra-iisul wasaaraha uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu ka hor istaagay kuraas habraac sax ah lagu doortay, wuxuuna ka dhaga adeegay inuu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa baa layidhi in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan bay yidhahdeen in laga samata bixiyo. Saacada uun kadib markii la ogaaday go'aanka Koonfur Galbeed, waxaa dhankooda warqad soo saaray dowlad goboleedka Galmudug. Mowqifka Galmudug ayaa ciwaan looga dhigay, waxaana dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay inay aada uga walacsan tahay xaaladda khilaafka kasii daraya ee ku yimid hanaanka doorashooyinka oo meel gabagaba ah maraya. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka xun tahay baa layidhi doorashooyinkii oo heer gabagaba ah maraya oo ay fooda nagu soo heeso dhaarintii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhammaystirka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Galmudug waxay garabsan tahay baa layidhi in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isu tanasul iyo wadar ogol. Go'aan kasta oo hal dhinac ahna wuxuu khatar gelin karaa wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaranka. Galmudug waxay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xaliyo wadajir madasha wadatashiga qaranka. Maamulka Galmudug ma uusan shaacin cidda iminka mas-uuliyadda qaadaysa khilaafkaasi, hase ahaatee si guud waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin waxa socda iyadoo heer gabagaba ah marayaan doorashooyinka baarlamaanka. Khilaafkan ayaa waxa uu bannaanka usoo baxay kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay gudagaleen howshoodii la xiriirta dhammaystirka doorashooyinka, islamarkaana ra-iisul wasaarahana uu ku taageeray, taasoo keentay in xubnaha golaha wadatashiga qaranka qaarkood ay ka caroodaan in go'aanadii laga weeciyey oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal iminka awood u yeesheen dhammaystirka hanaanka doorashooyinka baarlamaanka. Dhinaca kale, xubnaha oo doorso arrimaha siyaasadda qaarkood waxay qabaan in marka la eego maamulka Koonfur Galbeed iyo go'aanka ka soo baxay inuu la xiriiro kuraastii laga taabtay ee la baabi'iyey natiijooyinkooda. Waxaana intii ay doorashooyinka baarlamaanka ay socdeen maamul goboleeda lagu eedeynayay in iyagu dhankoodu ay faragelin toosa ku hayeen kuraastaas oo kuraasta la boobayay, islamarkaana shakhsiyaadka iyagu ay doonayeen ay kusoo baxayeen doorashooyinka lagu qabtay deegaanada kala duwan ee dalka. Haddaba iminka waxaa la isweydiinayaa waxa uu xalku noqon doono iyadoo doorashooyinka baarlamaanku ay gebagaba yihiin, xildhibaanada qaarkoodna ay qaateen shahaadadii xildhibaannimo. Suurtagal ma tahay in baarlamaanka cusub ee 11aad uu talada la wareego islamarkaana uu qaado tallaabo iminka ka duwan khilaafka jira laguna dhameynayo arrimaha doorashooyinka? Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga falceliyeen xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Runtii waxaan aaminsanahay inay aysan ku habboonayn wakhtigan in guddiga doorashada qaar ka mida laga qaado, ayadoo doorashada waxayna ka dhiman tahay.
In ra-iisul wasaaraha wakhtigan uu xubnaha guddiga qayb ka mida uu ka qaado xilalka uuna bedelaadooda uu keeno, waxay ila tahay arrin aad u wanaagsan.
Xalay ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xilkii ka qaaday xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku amray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya in uu baaritaan ku sameeyo xubnihii guddiga ahaa ee xilka laga qaaday. Xilka qaadistan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan uu khilaaf soo dhex galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee FIID. Markii uu xilka ra'iisul wasaaraha ka qaaday qaar ka mid ah xubnaha guddiga FIID, saacado kadib dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan in xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xiriirkii u jareen. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho siday u arkaan in xilligan uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xilkii ka qaado qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, iyo weliba in maamulka Koonfur Galbeed ay xilligan xiriirka u jaraan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay codbaahiyaha Somali Cable.
Waxaa la rabay doorashadii mataqaanaa maaragtay in lasoo dedejiyo oo waqtigii loogu talagalay. Markii hore ra'iisul wasaaraha 14-ka Oktoobar, 4-ka Abriil markuu yidhi, aad baan ugu faraxnay. Haddana asiga unbaa wixii kala furfurayo, maaragtay, kala daadshay. Waxaan maaragtay oo muxuu ahaa maalin xoogaa marka la joogaba dad laga qaadayo, waxaas inuu iska dhaafaa fiicnaan lahayd oo sida loogu talagalay 14-kii mataqaanaa doorashadii loo dareero. Marka habsi mataqaanaa qalad weyn baan u arkaa in maaragtay iyo doorashada dib u sii dhacaysa oo waqti badan sii qaadan doonto. Saasaa ii muuqata aniga. Koonfur Galbeed waa looga horreeyey mataqaanaa maaragtay inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe. Waxaa ugu horreysay Puntland, ugu horreysay Puntlandna weligeed u jiri jirtay muxuu ahaa xiriirka dowladda dhexe. Dee Koonfur Galbeedna inay mataqaanaa xiriirka u jarto xaq bay u leedahay markii maaragtay ay ka weydo, maaragtay ay aragto wax qaldan oo ama tacaamul xumo ah. Markay aragto xaq bay u leedahay inay xiriirka u jiraan, waana bogaadinayaa.
Ra'iisul wasaarahana uu sameynayo waajibaadkiisa dastuuriga ah oo loo igmaday, taasoo ah in doorashada si saxa uu u guto, islamarkaana doorashada uu soo gabagabeeyo waqtigii loogu talagalay. In badanay dib u dhacday. Dib u dhacaas badan waxa keenan waxa ay tahay ra'iisul wasaaraha oo kaalintiisa aan si buuxda u qaadanin. Hadda waxaan u arkaa arrintan ama amarkan uu ku joojiyey shaqada uu qaaday in ay tahay shaqadii saxda ahaa uu ra'iisul wasaaraha uu hayay oo dalkan uu hayo in doorasho uu ku gaarsiiyo.
Runtii waxaa loo arkaa guddiga xalay laga qaaday ka tirsanaa FIID, runtii waxay u horseedaysaa, maadaama doorashadu ay marayso heer gabagaba ah, khilaaf hor leh, maadaama 14-ka Abriil lagu balansan yahay dhaarintii. Tan waxaan u arkaa khilaaf soo jiitamayey. Dabcan sidaa la socotoba, Koonfur Galbeed iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka jira waxaa lagu heshiiyey shirkii wadatashiga qaran. Dabcan ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xafiiska ra'iisul wasaarahaba waxay ku howlan yihiin sidii ay loo furfuri lahaa waxyaalihii lagu heshiiyey. Koonfur Galbeed dabcan waa xildhibaanada ugu badan ee Soomaaliya ka soo gala federaalka, xaqna waa u leeyihiin wixii sharciga baalmarsa inay ka hadlaan.
Runtii waxaan aaminsanahay inay aysan ku habboonayn wakhtigan in guddiga doorashada qaar ka mida laga qaado, ayadoo doorashadii wax yar ay ka dhiman tahay. Sidaad la socotaanba, waxaa dhacday in Koonfur Galbeed hadda ay qaadacday xataa doorashadii, ay tiri, ma garanaysaa, kama qayb galayno. Runtii waxaan u arkaa qalad. Waxaa fiicneed in lagu sii daayay sideedii hore ay ahayd, in la sameeyo wax walba oo munaasaba si lagu gaaro doorashada. Runtii hadda wixii la sameeyeba, mid qaladka la sameeyey, qaladka weynaa la sameeyey. Hadda Koonfur Galbeeda ka baxday gebi ahaanba, hadda dib ay usii dhacaysaa. Waxay ahayd in la muujiyo maaragtay adayg, in la muujiyo dulqaad. Umana malaynayo inuu maaragtay ra'iisul wasaaruhu saacaddan uu xaq u leeyahay inuu ka qaado guddiga doorashada, inuu xil ka qaado. Uma laha awood. Dadkan waxay ka yimideen 4.5 ay ka yimideen guddiga doorashada, ma garad? Marka kolley ma fiicnayn waqtigan in laga qaado iyadoo doorashada wax yar ka hareen. Ani saas ay la tahay. Bay ku kallifay waxaan u malaynayaa inay tahay maadaama guddigii la kala diray, ugu yaraan sanada lagu soo mashquulsanaa xildhibaanadan in la keeno, last minute in la dhaho shahaado lama siinayo ama midkaan doonaan siinaynaa, mid kalena u diidayna, aniga qalad ay la tahay. Koonfur Galbeed way xanaaqday, waana laga xanaajiyey. Runtii xaqay u leeyihiin waxay samaynayeen.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, Magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar kadib muddo ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigani ayaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa magaalada Beledweyne markii horeba u gaaray xal u helidda tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha degan Hiiraan, taasi oo heshiis is-afgarad ah lagu gaaray. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inta uu ku sugnaa magaalada Beledweyne uu ka shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadooda ay Hiiraan, iyadoo magaalada Jowhar ay tahay qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowaana lagu qaban doono magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa loo soo golbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaa, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo arrinta suuqa gubtay ee Waaheen. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Dowladaha hoose iyagaa ka mas-uul ah runtii waxyaabaha maaragtay horumarka magaalooyinka. Muxuu ahaye, waxay ka shaqeeyaan xashiishka, waxay ka shaqeeyaan suuqyada, waxay ka shaqeeyaan waddooyinka magaalada gudaheeda, waxay ka shaqeeyaan goobaha, muxuu ahaye, biyomareennada ah. Marka shaqadan waa shaqa ay dowladda hoose, waa shaqa xamaal.
Shirkoodan jira ay wadajirka ugu qabteen halkan waa goobtii gubatay ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo labadooduba ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ay waxay ka digeen in la siyaasadeeyo arrinta gurmadka ee ka socota halkan, gaar ahaan ururinta qaadhaanka iyo sidoo kale dibidhiska suuqan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Shalayna aanu joognay xildhibaano ilaa 10 ah oo golaha wakiilada ah oo ahaa wakiiladii laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Mar hadday inaga dhammaatay arrimihii dibdemisku, runtii waxa aan jeclaystay in aan marka horeysa, muxuu ahaa, dee taasi horena waa u gudbinay, iminkan aan ku celino in, muxuu ahaa, dadkii meeshan ku waxyeeloobay hantidoodu in maaragtay Ilaahay uu ugu bedelo wax khayr qaba, dal ahaan iyo ummad ahaanna aan, muxuu ahaye, diyaar loo yahay in laga qayb qaato sidii suuqa Waaheen oo ah xarunta ganacsiga ugu weyn Somaliland siday mar labaad usoo kaban lahayd. Runtii xildhibaanada ahaan guud ahaan, gaar ahaan, muxuu ahaye, wakiilada laga soo doortay Maroodijeex, waxa ugu weyn ee arrintan sababay waxa weeye waa arrin la xidhiidha xagga, muxuu ahaye, nidaamka sharciyada. Waxa weeyaan dalku ama nidaamka dowladaha hoose iyo magaalooyinku sidoodaba waxay u baahan yihiin nidaam safety ah oo ah xagga dabka iyo daadadka iyo dabaylaha, waxyaabahaasoo dhan. Waayo mujtamac dhan oo, muxuu ahaye, saa u soo ururay haddaanay lahayn waxyaabihii ammaankooda sugayey, runtii wixii sharciyo ah ama, muxuu ahaye, xeerar ah ee qabyo ka ah, waxaan rajaynaynaa in marka imika golahu furmo inaanu mooshin degdega keenno sidii, muxuu ahaye, aanay dib ugu dhici lahayn arrimaha noocan oo kale ah. Iskamuu dhalan dabkan iyo dabka waxa keenay waxa weeyaan dee sabab baa keentay. Marka hataan waxaan rajeynaa in laga ay noqoto cashar wax laga barto. Muxuu ahaa, waxa aan halkaa kaloo ku daraya waxa weeye, runtii warwarka iyo murugada iyo dhaqaale xumada intaba waa la qabnaa dadkii ay meesha wax ka soo gaadheen, waana dalka oo dhan bay wax ka xumaadeen. Waxa weeyaan dhaqaalihii waddanku ku shaqaynayay, dowladda dhexe, dowladda hoose, halka ay waxyeeleen meeshan bay ahayd. Cashuurtaa laga qaadayey, livelihoodka iyo food security, intaas oo qoys baa meesha, muxuu ahaye, ku baaba'ay. Insha Allah dad adag baynu nahay, waa laga soo kabanayaa si degdegana weliba. Insha Allah waxaan rajeynaya in looga soo kabto, kamana warwar qabnaa in, muxuu ahayey, suuq kii hore aad uga qurux badan oo kala soocan oo, muxuu ahayey, high standardkiisu uu yahay in aynu dib u dhisnaa baan rajeeyaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha yaryar ee dhacaya ee, muxuu ahay, ilaa xalata aan maqlaynay ahaa muranada, muxuu ahaye, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, runtii dee waa mas-uuliyad weeye guud ahaan.
Qarankoo dhan bay mas'uuliyaddiisa tahay in wixii aafee meeshan ka dhacay laga wada qayb qaato, iyadoona lahayn mucaarad iyo muxuu ahaye muxaafid iyo aan indho hoose aan laisu eegaynin. Wax weeye, hase yeeshee dee dowladaha hoose iyagaa ka mas'uul ah runtii waxyaabaha maaragtay horumarka magaalooyinka. Muxuu ahaye, waxay ka shaqeeyaan xashiishka, waxay ka shaqeeyaan suuqyada, waxay ka shaqeeyaan waddooyinka magaalada gudaheeda, waxay ka shaqeeyaan goobaha muxuu ahaye biyomareennada ah. Marka shaqadan waa shaqa ay dowladda hoose, waa shaqa xamaal. Mar hadday xamaal iyo arrimo noocaas ay la mid tahay, waxaan filayaa inay muxuutahay ay mas'uuliyadoodii tahay. Dadkuna inay isdejiyaan baa wanaagsan, caadifada inaan maaragtay lagu buunbuuninin. Wax la kala riixanayaa ma jirto. Innagoo midabaynu hawshan si wanaagsan oo habaysan aynu guul uga gaari karaynaa. Mana filayo in wax gacan bidaxayni inay dhacayso, u malayn maayo. Marka waxaan jecelahay maayarka iyo konsulkiisuba way dadaalayaan, diyaarna waxaanu nahay annagoo gol ahaan wix allaala wixii xagga xeerarka ka khuseeya ee ay tabayaan inaannu muxuu ahaye ka qayb qaadanno, weliba u soo dedejinno oo aanu si degdeg uga qabanno, si maaragtay ay hawlahoodii kale ee maalmeedka ay ku jireen ay u sii wataan.
Waxaad mooddaa dadka qaarkii inay yara siyaasadaynayaan oo ay ka hor dhacayaan wixii dabka sababay, dabka aafada intaa la eg sameeyey. Maanta waqti unbaa la isaga luminaya haddii la yidhahdo cid baa samaysay iyo cid baa lagu tumaya, waayo dee aafo weyn weeyaan oo intaa la eg. Waxa haddaan markaa u horreysa aan dee cidi aanay arkaynin in been iyo waxaa jiran laga sheegaana ma wanaagsana. Haddaan u soo noqdo horta dadkii, dee Ilaahay ha ugu booydhayo wax khayr qaba insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley Ilaahay baa faraj u furi doonaa. Ilaahay mar walba oo ummaddu ay cidhiidhi gasho isagaa faraj u fura insha Allah, faraj wanaagsan bay helaysaa. Haddaynu u soo noqno nidaamkan ilaa xalay la lahaa dowladda dhexe iyo dowlad, waxaan u malaynayaa dadka jin baa u warrama, jin baas baa dadka u warrama oo yidhahda waxbaa is haystaa. Dee wax laysku haystaa meesha ma yaalaan. Nidaamka iyo shuruucda dowladduna waxa weeye waa kala cad yihiin. Waxaa kala xadeeya xeerka ismaamulka dowladaha iyo maamulada degmooyinka iyo gobollada oo ah xeer 111, kaasaa u kala caddeeyey cid waliba waxa ay leedahay iyo sida ay u maamulanayso. Waxyaabaha qaar waxa weye dadku ay dee isku yara khaldayaan, waxa weye waxa laga yaabaa dadka tuhno iyagoo isaga jiro oo wax la tuhunsiinay, waxbaa la kala riixay, wax la kala riixanaya ma jirto. Dad dhaawaca oo xool hantidoodii baaba'day oo dhulkoodii baaba'ay oo waxoodii baaba'een ayaa jooga meesha. Wax wax lagu kala riixdaa iyo wax wax lagu kala qaataa meesha midna ma yaalaan. Marka waxa weye dadka waxaan oran lahaa inay joojiyaan warka xun ee warxumo tashiilka. Waxa weeye hadallada qaar baa jira bini'aadanka uu kala fogeeyey aan waxba isu soo dhoweyn. Marka dadku waxaan kala talinayaa ama social media ha isticmaalaan ama ha joogaane, wax aanay hubin oo aanay meel ku ogeyn inaanay ummadda u sheegin. Waayo waxa aad ummadda u sheegtaa waa bil Rabadaan weeyaan, waa inuu qofku dembiga ka fogaado, aad bay u wanaagsantay. Qofku waa inuu xeeriyaa waxa uu odhanayo inay noqonayso wax dhibaato keeni kara. Ummaddan masaakiinta ah ee suuqoodii ka gubtay, asadkii Somaliland lahayd weeye suuqani. Asad kale oo Somaliland meel u yaalla oo maanta lagu ogayaa ma jiro. Marka waxa weye asadkii qofka been ka sheega ama dadka u kala warrama wuxuu samaynayaa isku dir ummaddaa, inuu isku diro dhan ee aad aragtay. Marka waxa weye dadka waxaan kula talinaya iyaguna inay ka waantoobaan maamulka dowladda hoose. Anigu waxaan u arkaa maamul wanaagsan oo shaqaynaya inay yihiin, waayo habeenkii saddexdii barkii baa halkaa kaga tegey ilaa subaxii ilaa maalintii ku xigta uu shaqaynayeen. Marka waxa weeyaan cid uga turaale badan degaankooda iyo degmada iyo suuqa iyo intaba ma jirto. Wax allaala wixii shuruuc ah ee ay u baahan yihiin oo ugu horreeyo xeerkii caasimadda waa inaanu haddii Ilahay yaraado dhaqso u hirgelinaa insha Allah haddii Ilahay yaraado.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xarunta guddiga FIID ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa maalintii afaraad waxaa ka socota shahaada qaadashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii afraad oo xiriir ah waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta iyo kaarka aqoonsiga xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shalay, guddiga ayaa shahaadada xildhibaannimo waxay guddoonsiiyeen xildhibaano gaaraya tiradooda 132, kuwaasi oo isugu jira xildhibaanada dooran ee Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare. Maalintii afraad ayaana howsha ay si toos ah u socotaa oo xildhibaano Aqalka Sare ka tirsan iyo kuwa Golaha Shacabka oo rag iyo dumar ka kooban la siiyay shahaadada xildhibaannimada. Goobta ay ka socoto shahaado siinta xildhibaanada ayaa waxaa ku sugan xildhibaano fara badan oo ka tirsan labada aqal, kuwaasi oo shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo la siinayo. Guddiga ayaa weli Sii wada shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guddiga doorashooyinka heer federaal ay ugu baaqeen labada golo ee aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo ee dalka jooga inay yimaadaan xarunta guddiga FID si loogu guulgaaro yoolka guddiga ee dhamaystirka doorashada. Nimco Muxudiin Cardofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maayur ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Laba madaxweyne male, markaa taladana hal meel baa laga wada qaadanaya, qarankuna hal mid buu yahay. Run iyo xaqiiq haddii la doonayana, cid allo cid is haysataa ma jirto.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo golaha deegaanka ee sidii loo maamuli lahaa suuqa Waaheen ee uu dabku ka kacay, isagoo dhanka kalena fariin halkan uga diray shacabka Somaliland.
Dadka waxaa ka sheekaynaya waxa weeyaan waa dad aan dee xilliga iyo duruufta aan xataa qiimayn karaynin. Xilligii khilaaf iyo hebel baa hebel haysta iyo hebel baa wax isku dul haysta ma aha. Annagu ma nihin dadkii dadkooga isku dul qabsan lahaa, dadkooga isku dulloolin lahaa. Annagu waxaanu nahay dadkooga kuwii taageeri lahaa, kuwii garab istaagi lahaa. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba dee hal madaxweyne leedahay, dalku hal madaxweynuu leeyahay, laba madaxweyne male. Markaa taladana hal meel baa laga wada qaadanaya, qarankuna hal mid buu yahay. Run iyo xaqiiq haddii la doonayana, cid allo cid is haysataa ma jirto. Madaxweynaha iyaga waanu adeecsannahay, siyaasaddiisa iyo muxuu ahaa siyaasadda qarankana waanu ku shaqaynaynaa haddaanu nahay dowladda hoose. Waxaa jira dadku turkuteen ka faa'iidaysta oo shacabka kiciya. Walaalayaal, shacabka waxba xilligii la kicin lahaa ee dareenka shacabka tuugtu ka shaqaysan lahaayeen ma aha. Waxaynu ku sugannahay xilligaynu gacmaha isqabsan lahayn. Walaalayaal, dadka waxaanu ugu baaqaynaa, dowladda hoose sideedii bay u shaqaynaysaa oo waad arkaysaan, annagaa halkaa gacanta ku hayna, cid allo cid noogu timina ma jirto. Dowladduna dee way wada shaqaynaysaa ee wax dowladda hoose keligeed maanta qaban kartaa ma jirto. Haddaanay dowladda dhexe iyo jaararka iyo adduunkuba halkan aanay iskugu imanin, wax allo waxaynu qabsan karaynaa walaalayaal ma jirto. Marka horta si guud baa loo wada shaqaynayaa, shaqadana waa la kala leeyahay. Shaqada dowladda hoose sideedii bay wadataa, cid allo cid ku haysataana ma jirto. Annagu madaxweynahana waan la kulannay, aniga iyo maayirka iyo xoghayuhu si fiicanoo sharaf lah ayaan dee u wada shaqaynaa, mar walbana si fiican buu noo soo dhoweeyaa. Ciddan beenta ka sheegaysa la xildhibaanaa la kulmay madaxweynahana waa been cad. Xildhibaan la kulmay madaxweynena ma jiro, cid is haysataana ma jirto. Wasaarad walbana shaqadeedii gaarka ahayd ayay wadataa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguna dee waa kuwa maanta garab taagan, cid allo cid maanta is haysataana ma jirto. Hawlo guud, wasaaradda howlaha guud, cid allo cid shaqadeeda ku haysataa ma jirto. Qarankay u adeegaan, annaguna qarankaan u adeegnaa. Cid allo cid is haysataa ma jirto. Sidaa walaal ula socda, beentana ha laga daayo. Inama yaroo Xamar fadhiya ayaa been ummadda ka sheegaya oo odhanaya muxuu ahaa hebel iyo heblaaya is haysta. Cid allo cid is haysataa ma jirtee. Walaalayaal, yaan laynaga khalkhalinin objectivekii aynu lahayn ee ahaa inaynu dadkeenna garab istaagno, inaynu dadkeenna si daacadnimo leh ugu shaqayno, inaynu qof walba jeebka gacanta geliyo wax bixiyo. Walaalayaal, dadka waxaan ugu baaqayaa, war qof walba xilligan waa xilligii jeebadda aad gacanta gelin lahayd, waa xilligii aad wax sadaqadaysan lahayd. Ku bixi walaalahaagaa baahan maanta ee xaaladdu haysato. Aynu isgarab istaagno, aynu shaqayno. Maayirka caasimaddu wuxuu ka mid yahay guddidii heer qaran, isagaana gacanta ku haya shaqada inta ugu badan. Wasiirada kula jira iyo inta la shaqaynaysaana waxa weeyaan waa in loogu talagalay oo technical ahaan loogu talagalo wada shaqaynaya. Cabdikariin Axmed Moogaa gacanta ku jira, haya, maamulaya. Cid allo cid odhanaysa muxuu ahaa dowladda hoose meelaha ka baxdana waa been. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa dibad iyo gudaba inay ummadooda wax soo taraan oo aanay dhegaysanin kuturkuteenta iyo beenta. Walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa qabyaaladda iyo qurunka inaynu iska ilaalino. Qabyaalad baa la doonayaa in la geliyo dhibaatooyinkaa dhacay. Dadku waa hal mid, hal problemo isku mid ah aynugu dhacay. Reer Hargeysaynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, dhammaan Soomaali baynu nahay. Dadkay wax ku dhaceenna waa dadkeennaa. Walaalayaal, yaan loo kala abtirin, yaan la qabyaaladaynin, Ilaahay ha laga cabsado. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dr Cali Macow Aweys oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay cuntooyinka caafimaad ahaan loo baahan yahay in la qaato inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macow oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10aad, ayaa sheegay in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saac, iyadoo xilliga habeenka ay joogaan dhakhaatiir kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa Allah na soo aadiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay si nabad ha noogu dhammeeyo. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mount International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya meeshaasuu noogu iman karaa. Hadda weliba waxaan kusii darnay bisha Ramadaanka inaan habeenkii xataa aan qabsanayno, ma aragtay, qofkii dhib qaba oo xanuun kusoo booda iyo qofkaas inaan meeshaas dakhtar fadhiisino, dakhtar daaweyn karo oo waxuu qaban karo. Ilaah baa waxqabad iska leh.
Sidoo kale Dr Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay cuntooyinka loo baahan yahay in la qaato xilliga afurka iyo suxuurta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bisha Ramadaan in mataqaanaa cuntooyinka qaarkooda laga taxadaro. Waxaan leeyahay mar allaala markii la adimo, aad mataqaanaa adinka aad maqasho, saddex timir ah iyo koob shaah, maaragtay, shaah ah ama kafee ah, qaxwo, kafeega maahana, qaxwo ah oo diiran inaad ku bilaabato. Taasaan aanu sheegayaa. Haddii aad ku bilaabato galaas biyo oo qabow ah, haddaad ku bilaabato, caloosha ayaa dhibaato kaa gaaraysa, xanuun baa ku imaanaya, calooshaada culeys saaraysa. Markii shaahaas ama qaxwadaas iyo timirka aa cunto oo caloosha wax ay galaan, markaas kadib ayaa la rabaa xoogaa biyo inaad cabto, laba ama saddex hambuuqad inaad cabto, tartiib aad u cabto, aadan daldalin. Markaas kadib waxaa la rabaa shurbad. Saambuuska waa cuni kartaa, xabad saambuusa, laakiin shurbad waxaa shurbadda loo cabaya wax kale maaha, caloosha wax culeysa ma qaadi karto. Tartiib xoogaa shurbad markaa cabto, caloosha waxay bilaabaysaa shaqay bilaabaysaa, ilaa maalinkaasoo dhan bay gaajeysanta. Markii horena waxay u baratay maaragta maalinkaasoo dhan inay wax cunto, haddana male. Marka caloosha lafteeda ayaa waalanaysa, dhahaysa war maxaase wax u jiraan. Waa inaad tartiib aad u tustaa saas iyo saas iyo saas. Markii aad mataqaana shurbadda cabto oo xabad saambuusa cunto, ka naso cuntada, xoogaa biyo cab, ka naso. Markaas kadib haddii nuskoo saac ama halkoo saac kadib cun haddii waxaa cunaysa. Marka caloosha wax waa qaadaysaa. Habeenkiina waxaan leeyahay hal saac ama 2 saacadood ha la socdo, ha la dhaqaaqo, iska jira. Waxaad mataqaanaa xanuuna ku imaanaya, calool xanuuna ku imaanaya, cudurra badana ku imaanaya. Maxaa dhacay dheh? Haddii cuntada aad hal mar iska badiso, caloosha buuxiso, ma dhaqaaqi kartid, waa fariisanaysaa, waa seexanaysaa, tacbaan baad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay bisha Ramadaanka caafimaadka ha lagu dadaalo hadduu Alla idmo.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay waruxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan weriyaashii kala qaybgalay tebinta warka dhammaanteed oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.